Geyday ilaa 23 cashaa Dhulbaanta keliya dagaalamayey. Markaasna wixii waxaa dib laysugu waa la joogay, waxaa dib loo dhigayeyna Dhulbaantaha ruuxiisa laga shakisanaa moogta. Maalintii ina Cambaashe gacanta la saaray oo Dhulbaanta gacanta saaray, maalintaas hartigu dhiiraday moogtahay, oo la yiri dadku waa ka dhab sheekadu.
Laakiin maya, intii hore wallahi annagaa dagaalamanay, intii ugu horeyso dhan dagaalka annagaa ku jirnay.
Demay xogaal baanba ahaa ee dhegeysadee. Maalintaa ina Cambaashe gacanta
Laakiin adeer, dhegeyso, sheekaan kuu hayaaye. Dee anaba waanu soo hiilo hadday noqoto, horta kelmadan aad ula yaabay, hiilo hiilo waaniga
Ma jirto, waa kelmadan ka soo horjeedo anigu.
Eegin adeer, waaniga kuu soo Fiiri, Gaalkacyo aanu hiilin hadda buurahan Calmastaad hadda sug, buurahan Calmastaad ee laga dagaalamayo miyaan niman Dhulbahantihii saarnayna ku dhimanin?
Kelmadda hiilo ma jirto. Dhegeyso. Maya.
Oo ku jirin.
Hiilo, kelmad hiila la yidhaahaa ma jirto. Ninka Dhulbaante oo Gaalkacayo, Calmiskaad, Garoowe ku dhintaa ma uu hiilin, laakiin waajib uu leeyahay buu guti. Ninka Majeerteen ama Hartiya oo Laascaanood ku dhintaana ma hiilin ee waajib uu leeyahay buu guti. Dad badana oo ka hadlayana waa arkay. Anigu waxaan dhagahayga ku maqlay magaciisiyo niman reer Garow waa la hadlaya, Suldaan Garaase, oo leh kelmadda hiilo ninka la yidhaahaa waa idabdaro.
Adeerkaa Ilaahay sharaf buu leeyahay madaxa.
Suldaan Garaase. Suldaan Siciid.
Adeer sharaf le weeyaan, sharaf iyo cisina waanu haynaa.
Wallaahi billaahi tallaahi Isagoo leh kelmadda hiilo wax qabta maaha.
Cimrigiisa Allaha dhereriyo.
Wax qabta maaha.
Hadda shirkii nooga waran, shirki Jabuuti.
Inaad shirkii Jabuuti dee maantuu furmay. Shirkaas dee wax kastaa ha u hooseeyeene, waxaa lagu magac daray 25 guuradii Soomaaliya. 25 guuradii Soomaaliya loogu magac daray. Dee khudbadihiina waad dhegaysanayseen. Dad badan baa ka khudbadeeyey oo isimadii iyo siyaasiyiintii mucaaradkii Hawiye iyo maaragtay.
In adeer Waxaan ka yaabay mataqaana alla dadku alla dadku cawaansana ma arkaysay maxaa la dhahaa, sheekh odayga Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikho saa isu dheganoo gacanta is haysta. Shalay niman baa isaga dhintay, away nimanka isku dhintay, xabadda laysaga dhigay.
Wallaahi shalay niman ba isku dhintay, wallaahi shalay.
Weligaa siyaasi lama dhex galo, weligaa siyaasi lama horgalo.
Weligaadi qof siyaasiya lama dhex galo, waa run.
Intu cimri intaad duni saarantahay siyaasi ha horboodin, sharaftaadana ha ku waayin.
Absolute, wiilkaagu kugu dilaya.
Dadkaagu kugu dirayaa, ummadaadu kugu dirayaa, hadhowtana way isla qoslayaan.
Hadhowna soo ma aad arkan say laabta isu gelinaya?
Wallaahi waan yaabay, saasaan u fiiriyey.
Wallahi anaa yaabay. Hadda shalay ma aqaan afar qof iyo shan qof wax ku dhintay, Ilaahay baa ku dhintay. Ya, hadda waa shalay markay diyaaraddu Jabuuti u sarraayay Maxamed dhacay.
Haa wallaahi.
Markaa inaad argacayso magaciisa inaad radaa taagana ka fur, qof baa garaacaya albaabka. Marka wallaahi waa anaa yaabay, wallaahi anaa yaabay. Maantana saas isu leefleefayeen, isu leefleefayeen ya.
Maantana waad arkaysa. Maalin dhawatana saldhigyadaa la weerarayay.
Maantana waa Saldhigyadaa la weerarayay oo dhul baa dad laga kicinayay oo balaayo oo wixii oo dhan way ka heshiiyeen Hawihii, kiina Cabdishakuur oo dheeraa lugaa dheeraa mooyaane, wixii kale way heshiiyeen, wixii kale way heshiiyeen.
Haa, markaa siyaasi weligaa lama horboodo. Haddaad siyaasi horboodo adaa ku ceeboobaysid.
Siyaasi lamaba aamino lamaba Ha, sidaa wey, sidaa wey.
Ma alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga dowladda iyadu waa barakaysan tahay, ee madaxweyne barakaysanna wuu noo qabto geesiya, inamadayada dhiigayaga waan ka gamaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaahuma hadda adiga iskale.
Maasha Allah, maasha Allah, inaad
Annagu qolka yagan dowladda iyo shacabkeenaan ku ilaalina iyo dowladda iyadaan ku ilaashanaa. Qabiilka ma hadalno, qabiil ma naqaano, qabiil dhan ma naqaano.
Sidaa wey.
Aniga gabadhaas hadda magacaasaan wadaagnaa, aan isugu nimi. Ma fahanti? Qabiil dhan ma naqaano, qabiil kama daba orodno, kama daba naagayno, uma sheekayno, waxba nagama gelin qabiil. 30 sanaan qabiil kusoo baabaana iyo indha cadays.
30 sanaynu kusoo baabanay
30 sano baan indha cadays iyo been iyo bog iyo anaa ini heel hebela.
iyo been iyo qabiil.
Maantana 3da habeennimo, 3da habeennimo wiil walaalkay wuxuu yiri 3da habeennimo haddaad u baahato buu yiri dukaanka waa furan yahay.
Iyo anaa
Saas wuxuu yiri Nacawda hawada macaanka, wuxuu yiri nabadda Saddex habeen banaankaas saa iskaga fadhinaysaa.
Waa sidaa. Saa wey.
Wuxuu yiri qori ma sidatid, waxa ka baqasid male, waxa cabsi ma jirto. Nabadda caawa haddii qof wax geysto, inan yar hadduu meel ama wax laba qof isdagaalaan, minidkiiba kanaa wax geystay hala soo qabto jeelka dalaq, waa kan wixii waa la helaya.
Intaynuba ka raysanay waxa weeye yaa dilay Moji.
Haa.
Yaa dilay Moji.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma hadda alla wada iskale.
Maya, waxbaa inta laynala helay oo khad laynoo dhigay baynu dhex galay, dabankii laynoo dhigay baynu dhex galay. Ilaahay ragna kama saarin dadaalkaa waxa iskale carruur iyo dumar.
Anigu waxaan jeclahay, anigu walba hadda waxaan jeclahay, inkastoo dowladeenu inkastoo dadkeena hadda ay caqlisteen oo sidii hore ahayn, laakiin anigu waxaan jeclahay odaygii maalintii sii cararayayba in wallaahi bilaa tallaahi gebigiisoo dhanba hawada laga qariyo ee marka Garowe naga soo dhexaynayay. Car ha soo noqdo, wir wir ha kusoo noqdo Lascaanood, wir ha imaado.
Kaa inaga daa, wax daran buu ahaa.
Aabi wasaa xun.
War waxaas isaga iskubay, inaga daa, waxaas isaga iskubay, waxaas isaga iskubay, isaga iskubay, kaas isagaa wax isyeelay, cidna wax ma yeelin. Waayo nin siyaasadiisu mustaqbal leedahay.
Alle lamuudkan Ka hadlayay malay maqlayaa.
Oo yaa ku maqlaya caawa dhan? Waaba
Puntland meeda caloosha deni.
Ma mulaaxa qofkaasi?
May, haddan faraaqa soo helay.
Ma mulaaxa?
Hadda waa timekeygii. Haa, Puntland meeday sawirkan soo saaray ma aragtid?
Dee weyne. Bal mulaaxo.
Adeer dhaadheer Soo dhawow, soo qabsada ya. Puntland meeday caloosha deni, Puntland meeday caloosha deni, baafin Puntland caloosha deni. Adeer dhaadheer soo dhawow.
Maya, dadka hadda soo wada toosee ayaahay dhaadheerena waa kee?
Baafin. Dheere soo dhawow. Anigu dhaadheero waa kugu dayday oo siyaasaddan waan ka baxay, soo dhawow.
Dhaadheere ma
Adeer waa dhowahay, waan ka baxay, waan beryahan daymaadana waan iskaga tegaya.
Adeer dhaadheer waa ku salaamay.
Adeer macaan.
Waa kaa qaaday.
Aad baan kuu salaamaya adeer qaali.
Adeer qaali, waa ku salaamaya, salaamullahi gabdhahayga.
Aad iyo aad ku soco.
Siyaasadii iyo wixii baa waxay noqdeen olya iyo
Uma arkin, xagaad ka dhacday baryahan waa lagu waayey.
Beryahan TikTokan iskaga tegay.
Adeer ki yaraa suu yahay xanuunsanaya isagana, adeer wiilkaaga ilaa ku caafiyo.
Ilaah ku caafiyo.
Wallahi weli waa xanuunsanaya, waa sida xanuunada ciyaalku ku dhashaan dee qurbaha.
Haa, iska.
Haa, alla maya, waa hadiyad weeye adeer, ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo
Allah ku caafiyo.
Waa iskaga TikToka beryahan oo qolkii garyaqaan baan tagtagaa, dadkiina way ka tageen, xaggee aadeen?
Annaga xataa saas uma soo gallo.
Dadkii dee markii waxaan ku dhahay maalmo dhexaas la yara meerisay sheekadu noqotay moogtaha dadka maxaafidkaa ku badnaa qolkaa moogtaha adeero ilmadaryaal.
Haa haa.
Maxaafidkii waxay arkeen xoogaa iyagoo talo maaqa walaa adigu iska sheeko dheer weeye iska dah. Bad ma geli kare ee dad badan baa xanaaqay wallaahi.
Ay.
Dadku straightkay jecel yihiin moogtahay, straight xaafid boqolkaasi ahaa. Marka xoogaa waa yaro dhiiqa dhiiqo yar baa lala soo galay adeero, dadaa dhiiqa dhiiqa la soo galay wixii marka adigu waxbaa naga khaldamay. Marka dad maasha Allah waan arkay walaa soo noqday oo aan ogaa iyagoo tegay maasha Allah kolle inta kalena iska imaanaysa. Adeer dhaadheer, adeer dhammana walaa ilaaha caafiyo, wuu yaro xanuunsanayay baa adeero igu dhahayay garyaqaan ilaaha caafiyo dhammaana waa loo imaan jiray haa.
Meelo kale ka doodaa waa arkay.
Gas Ta haddaba gas baa lanoo siiyey boqolkii uu naga dici waa iska Soomaali xiisaha adeero xiisa yaqaanaan Soomaalidu moogta.
Yes, waa dad aad u xiiso badan haatan. Weliba annagaa u qiira jabaan badan dadka.
Inagoo dadba kuma jirno.
Markaasaynu tegaynaa, markaasaynu meel iska soo laalaadinaynaa, ciyaalka waxaa ka barta.
Wallahi, dhulkaas ka soo jaraynaa haya ku sac.
Qof aan macnaba lahayn baanu soo qaadanaynaa, markaasaa madaxa la saaraya wasaa la wadu waday, haddama wax macna uu leeyahay ma jirto. Marka xiisaha waa dadka waanu dheernahay, laakiin hadda waa iska daynayna balaa waatanu ka qaad mar dambe ma qofna xiise ku keeni mayno, aan salaamayna waa iska dhaafayna. Mulaaxa halka kuu saaran.
Mulaaxan soo yara saartay miniga qaadaa waxaan dhahaya yacni wax hadda igu soo dhacday Puntland meeda caloosha deni Puntland waxaan dhaho Yacni adeero, waad og tahay Imaaraadkii oo maaragtay sida loo xasuuqay waad aragtay, Suudaan waad aragtay. Dee danina kuwaasaa maaragtay dilaal u yahay oo dadkii odaygaas waa aragtaa meeshaas oo kharboobka ah. Waxa weeye marka waxa weeye se arrimahaasan ka fikeraya, wallaahi aan aada uga murugooda xalay shalay ka murugoonayaan dhahaya inagaa ku xigi doonaa moogta oo dadkaas maaragtay ya.
War baan kuu sheegaya. Annagu kuma xigayna, shaqana kuma lihin. Horta Dani nin odaya baa u jawaabay shalay.
Haye.
Nin caaqil Sanyare la yidhaahdo oo anaa u jeclahay. Wuxuu ku yidhi Deni markuu ka yaabay, qof baan muud ku jirin, maadaa ku jira maadiga maya?
Isagu anigu aan galay aniga.
Maa iska joog. Wuxuu ku yidhi Islaam baa ugu meel maahmaha dumarka ka keena garanba maaye. Wuxuu yidhi Islaam baa odaygeedii waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi waa guursanaya, markaasay tii guurso. Dabeetana wuu iska guursaday gabadh yaroo. Markaasaa markii hore wuxuu yidhi galbiska waa lasoo lugan jiray rag oo iyadoo iska qubaysanayso madaxa saabuun marsatay waxay maqashay buu yidhi qayladii iyo alalaaskii, waana qaawantahay. Dabeedna iyadoo qaawan bay masuushii ka soo bad markaasay soo dhowaada, soo dhowaada, waa qaawantay, waa yaalabe madaxna saabuun bay marsantahay. Gurigeedii bay kusoo galbisay, marsantay gurigii waa kana soo gala, waa gurigeedii, gurigii reer kadalooskaaba ma way. Horta dan iyo masayrku halkaasuu kula tegay. Waxna adeer naga qaadi maysid, madaxaasaad dhulka la dhacaysaa, aakhir utuu biaydiikum, waad u dhimanaysaa buu ku yidhi. In badan baanu kaa xishoonnay, in badan baanu kaa aamusnay, in badan baanu ku ixtiraamnay, dadkuna waa tol buu yidhi, adiguna waa tegaysaa, masayrkaasaanad u dhimanaysaa buu ku yidhi. Horta nin baa intaa ku yidhi aqalsiyara la yidhaa.
Wallahi waa fariid weeye, maasha Allah.
Mid kalena wuxuu ugu maahmaahay reergalkacyadu khadyaa beryahan baa adyad nala sugta. Wuxuu ku yidhi adigana nin baa, isagana dumar buu ugu mahmay. Wuxuu yidhi adigana nin baa dumar meel fadhfadhiyaba buu yidhi yuu soo agmaray. Dabeedna wuxuu arkay sodohdii iyo maradii ka dhacday. Dabeedna saasuu ega, markaasuu "Ooy, dumarka uu kaa kaca oo weliba hiblay adigu horay usii ka xoray."
Wallahi.
War wuxuu yidhi Gaalkacaya ayaa xafaayad lagu seexdaa buuri, Gaalkacayaad ka timi buuri, wallaahi dumarku iyo bilaahi iyo tallaahi musqulahay seexdaan buuri. War ooradoo haddaad wax taraysa buuri, deegaanka ka timi waxu qabo, aniga waxba naga qaadi. Labadii nin baa akhruu dira. Marka waa madax dhuladhac iyo masayr iyo waxaan waxba laga qaban karayn iyo qandanisaaka waaba ooyay maraan dhegeysanayay. Ilaahay baa igu anaaba ka naxayba khudbadiisi, Ilaahay baa igu
Maya, saaka miyuu hadlay haddana?
Shalay iyo maaqan waxay iyuu hadlay Jabuuti ka hadlay.
Jabuuti ma khudbad horaa adeero, ma wax horaa berigii dagaalkii socday oo mise waa hadda?
I think so inay hadda tahay.
Hadday u eg tahay, dad badan baa soo qaatay aan arkaye. Marka anagu maba aanan dhegaysanin oo hintii baroortii himishka muxuu yiri, bal duufka isku daray, laa ilaaha illa Allah.
Ilaah baa igu og, waan ka naxay, anaa naxay, anigaygan baa naxay, waan ka naxay. Waxaa wareedhe goormaa sidan u dambeysay qofkan iyo meeshii Puntland la odhan jiray iyo jow iyo gash male iyo annagaa nidhi iyo lama hadli kara iyo federaalku ma dhaqaaqi kara iyo war wixii ooyinta baa ka dambeysay. Naxdin baa alag. Wuxuu yidhi waa wuxuu soo qaatay 24-ka saac. Odaygana wuxuu ku mahmaahay 24-ka saac wuxuu soo qaataa reer waqooyi bari. Meeshii Jabuuti aada ogeydeen markii Gooja Cadda wixii ka dhacay, Jabuuti hubkay keenaysay baa saakalays. Xasan Sheikh waxaan leeyahay haddaad Puntland u joojin weyday.